Meel marin karin walaalo iscaas. Ciidanka dowladda waxaa loo sameeyey oo loo qoray inay sharciga ilaaliyaan, shuftada iyo jirrigana ka qabtaan waddanka, amnigan sugaan. Madaxweyne, mandate baad haysataa, amniga sug oo magaaladan sifee. Shacabka hal baan leeyahay, hal waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay: magaaladan jiridan idinku dabagabanaysa ee guryaha fuulaysa ee dabaqyadiina fuulaysa iska qaban weyde oo xal ahaan iyo qabiil ahaan iyo warnaga taga iskaga qaban weyde, min fadlikum, si aan khasaaradiina u badan, magaalada isaga qaxa. 4 saac, 48 saacaad maqnaanaysaan, waa soo laabanaysaan. Guryaha un ha dumaan, guryaha waa dhisanaynaa. Xamar ba intee dunta maalin kasta, intee qarax dhaca, garow waa ku qurux badanta. Xalkuna waa sideedaba xabaddu marbay xalta. Runtaa la rabaa moogta, xabaddu marbay xalta. Gurigan, guriga dumaya, Xasan Shiraab Gaal baa leh, Maxamuud Shidaale guryaha hoobiyaha laga soo tuurayo, ina Diyaanaa degan, ina Hooley baa degan, odayga Hooley Afroolaa degan, Atoosheeraa degan oo Hooley dhalay. Gurigaasoo dhan ayagaa iskale, xabadda kasoo tuuraya. Guriga beled bruuftaanku waa la arkayaaye, shacabku ha isaga baxaan degaanadaa degan, ha is aragto ciidanka iyo qaniimada aan lala hoos ordayo. Intaasaan leeyahay. Sida wan weyna ilaa la birayo indhiis kormaarka waxa uu shalay ahaa waa cafiyey. Waxa ku quus qaadanaya ama bahalkiiba maaha dad siyaasad garanaya maaha, waa dad ku mushaar qaata. Xasan lacag ku siiyo maanta 400 lagu qaybinaya Garow. Xasan lacag ku siiyo maanta, maxaad ku fiseen? Habar ku fiseen. Bal wiilkaa Garow hooyadii futada waa hooyadii wax meesha degan, dabaqa asagaa leh, hoobiyaha dabaqa laga soo tuurayo Maxamuud Shida askare iyo Xasan Shiraab Gaalbaale iyo Faroole iyo ina Faroole. Guriga beled buruufe xabaddu isa karin, waan arkaynaa guriga beled buruufta xabaddu karine. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay iskaga baxaan magaalada 48 saac keliya inay ka baxaan. Waa kaa.
Raggaasna la galo.
Sharciga xabaddu mar bay xalta, labada qolood baa adkaanaysa. Ninka hadda meesha hayo ku fadhiyo kursiga, reerka uu ka dhashay, wadanka hore, dadka hore reerka uu ka dhashay shalay baa shaabadda uu hadda hayo, xilka uu hadda hayo lagu laayo, celaf weyn lagu geliyo. Waxay kaga bedelayeen garan mayo jirida meesha joogta. Kuwaasina kuwii shalay la gelinayeyna rag waxaa hogaaminayay tiimka Carta ah, haddana tiimka Carta iyo Altixaad iyo Xasan Daahir Aweys baa wadaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa isla tiimkii in laska tilaabiyo xuduudda wax dhaama garan mayo. Madaxweynaha keliya waxaan leeyahay, adeerow, gus jilicsan iyo barlaadaan kugu celinayaa iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Dalka sharciyadiisa ilaali oo awoodda aad leedahay, dowladdu leedahay adeegso. Ciidanka looma samayn inay canjeelo dubaan iyo inay haddii alla ku rooyahay booliis maaha. Ciidanka wadatide ciidanka shaqo gelay. Dowladdu waxay ciidanka mushaar ku siisaa oo ciidanka loo dhisay inay sharciyadda ilaaliyaan, inay wixii ummadda dhibaya, shacabka dhibaya inay qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne, sharciyadda u ilaali. Garow waa soo hadhay. Garow waa caasimadii, yaan xabadi ka dhicin. Intee lagu jiri karaa? Intee lagu jiri karaa? Caasimaddu waa afduubanta, caasimaddu waa afduubanta, waa in laga qabtaa waxay afduuban tahay. Marka burcad baa haysata, burcadna in laga qabta wey. Waxa maanta laga fadhiisan layahay waa ina Faroole. Doobilaha magaalada asaga iskale, rootiga asagaa magaalada keena, caanaha asagaa gada. Qofka noocaasa wey magaalada ka fadhiisan laada. Caanaha daadanaya, doobilaha gubanaya iyo haddii alla kuu roo yahay dabakaayada sigaarka lagu gada ina Faroolaale intuba gubanaysa, asagaa iskale, asagana qori loo ordayay. Marka aan aragno ciddii wax ka daadanayse, baasha kala fudaydiya. Intaasaan.